Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay shan qalad oo haddii aad samaysid araggaaga aad ku weyn kartid. Waa shan qalad. Shantaas qalad ayaan rabaa muuqaalka inaan kugu soo gudbiyo. Haddii taa marka ugu horeyso muuqaaleen daawad, subscribe saar, sidoo kale like noo saar. Qaladka koowaad oo haddii aad samaysid araggaaga amse indhahaaga aad ku weyn kartid waxay tahay in aad iska indhatirtid calaamadaha aad dareemaysid, calaamadahaas oo aad ka dareemaysid indhaha. Tusaale ahaan, inaad cuncun dareentid, indha xanuun yar inaad dareentid, hur inaad dareentid, oo aad iska indhatirtid oo mataqaanaa aad iskaga socotid. Waa qaladka koowaad oo haddii aad samaysid u keeni karto caafimaad xumo indhahaaga. Marka maxaa laaga baahan yahay haddii calaamado amise oo isku aragtid wax yar oo culeys ah arag indhahaaga aad ka dareentid? Midda koowaad waxay tahay in markaa waxyaabo guriga aad ku isticmaali karto uu kaa dejin karo in aad ku dadaasho marka hore oo 24 saac ugu horeyso. Haddii tusaale cuncunta oo kale, inaad wax qabow kale, biyo qabow aad iskaga dhaqtid. Haddii indha hurta oo kale, nasiimo yar aad samaysid. Laakiin haddii 24 saac ilaa 48 saac ay ka badato xilliga cadaadiska mise culeyskan aad dareemaysid, marka in aad la xiriirtid dhakhtar indha ah. Qaladka labaad oo haddii aad samaysid indhahaaga mise araggaaga aad ku weyn karto waxay tahay in xilliga jawaabta baaritaankaaga, tusaale ahaan dhakhtar indhaha ayaa ku baaray, wuxuu ku dhahay xilligaas iisoo laabo. Xilliga intii aan la gaarin mise xilliga ay soo dhowdahay ayaa waxaa dareentay in aad fiican tahay, mise calaamadihii markaas dhakhtarka marka hore u tagtay ayaadan dareemeyn ama cudeys ma dareemeysid, waa iska baaqatay, waa iska dhaaftay, waa fiicnaadalaada, muhiimo maaha. Qaladkaasna waa qaladka labaad oo indhahaaga dhib u keeni karto. Sababta waxay tahay inta badan dhibaatooyinka indhaha calaamado ma lahan oo qofku way u qarsan yihiin. Midaas waxay sababeysmaa in si tartiib tartiiba dhibaatadaas ay kugu weynaato oo xilli aan wax laga qaban karin aad gaartid. Sidoo kale waxaa la mid ah qofka inuu baaritaan aadin oo kasoo qaaday in uu mataqaanaa indhihiisa ay dhibaato qabin mise culays in qabin mise arag inuu u fiican yahay. Talada midaan qusaysan waxay tahay labadii sanaba qofka haddii xitaa culays uu dareemeynin, wax walba uu fiican yahay uu dareemayo, in baaritaan aado, sababtoo ah waxyaabaha aragga rido oo dhibaato u keeno intooda badan ma lahan calaamado ilaa heer dambe oo wax laga qaban karin aad. Haddii laakiin tusaale ahaan aad ookiyaal wadatid, markaas hal sano walba ayaa isbaaraysa. Haddii laakiin indhahaaga culeys aada ka dareemeynin, labadii sanaba hal jeer ayaa wanaagsan inaad isbaartid. Qaladka saddexaad waxay tahay goojooyinka indhaha loo isticmaalo inaad saddexdan hab ee soo socda aad u isticmaashid. Midda koowaad waxay tahay adigoo dhakhtar kala tashan inaad adiga iska soo iibsatid farmashiya aad iska isticmaashid. Habka labaad oo qaldanna waxay tahay goojooyin markaa dhakhtarka indhaha uu kuu soo qoray in aad adiga dib ugu laabatid adoo dhakhtar markaa kala tashan. Habka saddexaadna waxay tahay tanti la rabay inaad u isticmaashid in aad ka badisid. Saddexdaas qaab haddii aad goojooyinka indhaha u isticmaashid, waxaa ka dhalan karo midda koowaad in xaaladaada caafimaad ee indhaha ay kasii darto. Midda labaad oo ka dhalan kartana waxay tahay in xaaladaada in la ogaado in ay dib u dhacdo, taas oo dhibaato indhaha u keeni karto. Mid saddexaad oo ka dhalan karta waxay tahay waxaa la yihahda antibiotic resistance, oo ah tusaale ahaan haddii dhakhtarka indhaha infection indhaha uu ka ogaado, daawooyin kugu habboonaa xataa markii lagu siiyo inay waxba kaa tari waayaan. Marka taladaan usoo jeedin lahaa groupkana waxay tahay in goojooyin markaa waxaa jiro oo dhakhtar indhaha u baahan marka qaar ama dhakhtarka indhaha uu kuu soo jeediyey, in waqtiga la raba aad ku isticmaashid, marka xilligaas la gaarana aad dhakhtarka indhaha aad kala tasho. Qaladka afaraad oo badanaa ay dadka galaan, weliba khaasatan dhalinyarta, waxay tahay in aynan ka xiran indhahooda protection, taas oo keeni karta xilliga ay shaqada ku jiraan, shaqo walba nooc walba ay ku jiraan, in ay ka xiran waayaan marka waxyaabo oo khatar kaga imaaneysa shaqadooda, inay protection indhahooda ama difaac inay indhahooda kaga xiran, taas oo keeni karta dhaawac markaa indhahooda ay kaga hortegi lahaayeen agabka markaa difaac inay ka qaataan awgeeda inay indhahooda ay ku waayaan. Qaladka ugu dambeeya oo ah qaladka shanaad oona ugu badan ee dadka ay galaan waxay tahay in uu qofka ka soo qaado in araggiisa ay okay tahay. Marka waxaan rabaa dadka groupkan ku jirana in araggaaga oo fasiixa in ay la mid ahayn in araggaaga uu caafimaad qabo. Dhibaato badan oo aragga ka jiro oo indhaha ka jiro inta badan calaamado ma keenaan, oo waxaa laga yaabaa xataa inuu arag inuu ku wanaagsan yahay u haysatid, laakiin xilli dambe ah wax laga qaban karin in araggaaga uu cadaadis ku imaado oo loogu hortegi karo baaritaan xilli hore ah. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabeynaa. Shantaas qalad aan sheegnay midkee kugu cusub? Qaybta commentiga igula wadaaga. Waxaan idiin rajaa caafimaad iyo indho fayow.